Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Saad muuqaalka hordhaca kusoo daawateenba, waxaa kala carar iyo garaacis xoogan ama jirdil saad u fahmi kartaan ay ka dhacday saacadihii u dambeeyey munaasabad ka dhaceysay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, taasi ay ku dhiganaysay gabadha lagu magacaabo Coco Buule oo youtubers ah oo dhowaan gaartay 1 milyan oo subscribe ah. Coco ayaa waxaa la sheegay in halkaasi dabaaldega xafladeeda halka milyan sidoo kaleeta ay ku dhex jirtay ama ay ku dhex lifaaqneed soo bandhigidda ganacsi dhar maalmihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay, oo sheegtay in iyadu ay ganacsi kusoo birtay. Laakiin ganacsigaas sida caadiga ah dad badan oo xoogaal ah, xog badan haya, waxaa iska lahaa shirkad lagu magacaabo Cazura oo aad wada taqaanana, ku yaala magaalada Muqdisho oo xarumaheeda Jeceel iyo Bulxuy ku yaala, Nairobi dhawaan xarun ka furanaysay ayaa iska leh. Laakiin Coco waxaa dabcan ay ku qaadatay qandaraas ah inay dharkaasi xayeysiiso, magaceedana sidaas loo isticmaalo, si dharkaasi ay u noqdaan sanadkan 2025 ciidda, hadduu Alla idmo, ay noqdaan dhar aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed u iibsadaan. Qaybtaas ayayna ku lahayd doorkaasi. Marka percentage fiican ayay ku leedahay sida xogaha rasmiga markaas aynu ku helaynay. Sidoo kaleeto Coco markii ay tagtay Jowhar oo ceelkii halkaasi ay ka qoday xarig jarkeedii, ayay sheegtay in 9-ka Febraayo oo maanta ahayd Axad ah in Beerta Nabadda ay ku qaban doonto munaasabadeeda halka milyan. Laakiin dad kooban ayaa ogaa in ujeedada dabaaldeg oo keliya inaysan ahayd, ay ku dhex lifaaqan tahay in ganacsigaas halkaas ay kusoo bandhigto, saasina ay u ogaadaan dadka Soomaalida ee munaasabadaas kasoo qaybgelaya, maadaama ay dumar u badan yihiin taageerayaasha halkaasi imaanaya. Dhammaantoodna la yiri meesha waa free, qof kasta ayaa imaan kara, in halkaasi ay ku arkaan dharkaasi, ugu dambeynna ay u iibsadaan ama u iibiyaan caruurtooda, wiilasha iyo gabdhahaba. Dharka gabdha ayaa u badan. Marka meeshii waxyaabo aan la filaynin oo aad iyo aad cabsi badan ugu abuuray guud ahaan dadka halkaasi ku sugan ayaa ka dhacay. Soomaali markii meel xafladda ay intii loogu talagalay ka bataan, waa ogtihiin sida caadiga wax halkaasi ka dhici karo, fowdo. Stagekii ayaa la jejebiyey. Dadkii uu qaarkood waxaa la tilmaamay inay ku jireen dad taageerayaal saxa iska dhigayay, laakiin doonay inay kacdoon ama dhibaato ay halkaasi ka abuuraan. Ciidan boolis ayaa halkaasi jooga, rasaas ayaa la riday, ula ayaa lala dhacay dadkii shacabkii halkaasi jooga, rag iyo dumarka u badnaa, dumar ah weliba saaid ugu badnaa meesha oo aad u buux dhaafinayay. Dhibaato aan la filanaynin ayaa halkaasi ka dhacday oo aad ujeedaan qaarkood muuqaalada baraha bulshada aad u haystay saacadihii u dambeeyey. Waana arrin ilaa ay hadda dadku ay aad ula yaaban yihiin. Marka Dayax Dalnuush ayaa kamid dadka ka qayb galay bandhigaasi goobjoogan ahaa. Waxa uu soo duubay muuqaal kooban uu soo dhigay barti Snapka uu leeyahay: dad ayaa doonayay inay xafladaasi ku ciyaaraan, laakiin sida ay doonaan way u noqon weysay oo ciidamadii amniga ayaa ka hortagay. Laakiin dhibaatooyin badan ayaa halkaasi ka dhacay oo qaarkood ay muuqdaan iyo kuwa aan muuqaninba, in sida geeli ama xoolihii ul la dhaco dadkaasi shacabka meesha iskugu yimid oo aan la kala garanin qofka dembiga geystay qofka kaleetaba oo uu ku dhex dhumanayo. Waa fahmi kartaan dhibaatada xanuunka badan ee markaasi ka imaan karta. Laakiin iyagoo dadku leef heli kara, meel kasta ka daawan karo muuqaalada qaarkood, ay waxay go'aan ku gaareen inay tagaan oo ay gabadhaasi arkaan si u muujiyaan taageerada markaasi ay u qabaan. Laakiin fadeexa weyn ayaa caawa halkaasi ka dhacday, in dadkii gabdhihii weliba qaarkood laga yaaba inay xaamilo ahaayeen, qaarkood caruur ay wateen, la isbuurto, la zardaray. Laga yaabay hal qof iyo saddex qof inay dhibaato abuurayeen, laakiin intaasoo dad ah dhibaatadaasi xanuunka badan loo geystay. Waa laga yaabaa qaarkood xataa suuragal ah inay guryahooda kasoo dhunteen si ay gabadhaasi u arkaan, kuwo kale in reerahooda casha ay ka sugayeen caawa. Adig waxyaabo badan ayaa meeshaasi oo aad iyo aad u foolxun ayaa ka dhacay. Waxaan arki doonaa sida uga falcelin doonto iyo dadkii dhibaatooyinka gaaray qaarkood ay muuqdaan, sida markaas iyaguna halkan ay ugu soo bandhigi doonaan, ay bulshada la wadaagi doonaan dhibaatadii gaartay. Boolisku iyagoo waxba hubsan ay qof walba ay usha la dhacaayeen, kuwa boolis ah iyo aan kuwa boolis ahayn oo qaarkood dhar shibi la wato ayaa dadkii shacabkii halkaasi ku sugnaa aad u garaacaya. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, qof kastana markaasi uu dareemi karo. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee halkaasi wixii dhacay, sida ay u dhaceen iyo sida looga falceliyey, iyo dad badan oo markaasi leef ku jiray oo muuqaalo badan duubayay, qaarkoodna baraha bulshada soo gudbinay saacadii u dambeeyey. Marka maxay adiga kula tahay, daawade? Ma joogtay dadka goobjooga ka ah xafladaasi tagay? Ma ka mid ahayd? Haddii aad joogtay, maxaa soo aragtay? Maxaa dhacay? Fikirkaaga qaybta faallada noogu reebi kartaan. Muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada. Aan isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey iyo waxyaabihii halkaasi ka dhacay.
Askartii waa la dagaasheen, wax walba waa samayseen. Intaa kadib wax la qaban kara male. Wallaahi farxaddina la sii rabayba mawla lisfeeri had meeshaas feeri.
Meesha wallaahi bilaa waa lagu baabaa meesha. Hadda gabadhii Kooko ahayd inaan iska laabo dhaha waay. Meeshaan maxay ka soo doonaya hadda? Dadkii jeclaa ayagaaba isdagaalooyaanba.
Adiga meesha hogaanka hayo.
Koko xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it, waa laga gaaray, gacan xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaad dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhamaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii buu ka jabay. Ma fahamtay? Rabtay inay ku khudbayso. Waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meesha iska soo dulbuuxiyeen, fahamsan? Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday. Alxamdulilah, security-ga oo la sugay iyo maaragtaa dhalinyarada sida ugu fiican uga shaqeyso maanta amnigaa sugta. Markays haddii aysan ahaan lahayn meeshaas, maaragtaa maanta wareer bay ahaan lahayd. Special thanks for the DJ. Inta kale waa ka wax muuhaayeen, fahamti? Shacabkana waa mahadsan yihiin, meeshooda ku nagaadeen. Thank you.
Ilaahayo ilaahay. Guys, gaarigaa ku xabisanne, jidaa marno aalaasanahne. Asxaabteyda aad iyo aadaan jeclahay, kal iyo laab. Wallaahi bilaa talaayaa ku dhehe, boqortooyaa tihiin, laakiin dhibti haysta waxaa waaye naagtii xafladii lahaad aad meelee marta lacsan.
Horta xafladda gabadha aadaa ugu ciyaarnay tiimka, siiba tiimka. Horta waxaan aad u eedeynaa tiimka askarta, dadkii imaadeen oo saaki alisay imaaday, dagaal iyo feer wax laguma qancin karo. Hadda gabadhii farxadda dadka iyadoo ka talinayso xilli hore imaadeen ee haddana ku soo laabatay stageka, haddana waa u saamixi waaye. Ah, walaa aadaa ugu xumahay ayadoo oonaysa stage ka degtay, waana dareemi kartiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dhammaantiin shacabka qiimaha badan ee sharafta badan ee wiilasha gabdhaha leh ee ka soo qayb galay xafladda walaasheen gabadheena qiimaha badan Koko. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaa u dhantihiin, aad mahadsantihiin dhammaan kaamirada halkan isugu imaadeen sharafta badan, dhammaan qolyaha maamulka ah. Waxaa laga codsanayaa.